Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho tababar ugu soo xiray saraakiil iyo askar ka tirsan ciidamada booliiska, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee loo yaqaano Galeer, kaasoo socda muddo 3 bilood ah. Tababarkan ayaa waxaa iska kaashanayay dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Mareykanka, iyadoona ujeedadiisu ahayd sidii loo xoojin lahaa awoodda ciidanka booliiska Soomaaliya ee ka hortagga weerarada iyo khataraha argagixisada, isla markaasna loo dumin lahaa shabakadaha amni darrada abuura. Xiritaanka tababarkan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, Jenaraal Asad Cusmaan Cabdulaahi, safiirka dowladda Mareykanka u fadhiya Soomaaliya, Richard Riley, iyo sidoo kale agaasimaha guud ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya, Mudane Mustafa Xulow. Tababarkan ayaa waxaa loo qabtay 88 askari oo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya, kuwaas oo lagu qalabeeyey xirfado iyo sidoo kale aqoon dheeraad ah oo ku saabsan la dagaalanka argagixisada iyo ilaalinta amniga guud ee dalka. Safiirka dowladda Mareykanka u fadhiya Soomaaliya, Danjire Richard Riley, ayaa sheegay in ciidamada booliiska Soomaaliya ay wax badan ay ka faa'iideen tababarkan socday muddada 3da bilood ah.
These programs demonstrate the breadth of security assistance the United States has provided over many years.
Mashruucani wuxuu ka turjumahayaa mucaawinada ay gaarsiisay dowladda Maraykanka Soomaaliya.
The United States has supported these and other programs because we wanted to help keep our Somali citizens safe.
Dowladda Maraykanka mar waliba waxay diyaar u tahay in dowladda Soomaaliyeed iyo shacabkeeda ay amni noqdaan.
And it's also in our national interest. It helps keep our own country safe, safer, stronger, and more prosperous.
Sidoo kale taasi annaga ayay dan noo tahay waddankeenada inuu noqdo waddan amni ah oo barwaaqo sooran leh.
These terrorists threaten Somalia, the region, and the U.S.
Argagixisadan waxay halis ku yihiin Soomaaliya, gobolka dhan iyo sidoo kale dowladda Maraykanka.
These enemies need to be defeated
Cadowgan waxay u baahan yihiin in laga guuleysto
on the battlefield and in civilian population centers.
marka la joogo goobaha dagaalka iyo bulshada dhexdeedaba.
That's why we were glad to provide these resources and financial investment provided by the American taxpayer.
Taas waa sababtaan ugu faraxsannahay inaan ku bixinayno deeqaha dowladda Maraykanka ay ka qaadaysa dadka canshuur bixiyaasha.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, Jenaraal Asad Cusmaan Cabdulaahi, oo dhankiisa hadlay ayaa sheegay muhiimadda ay u leeyihiin xoojinta awoodda ciidamada iyo ilaalinta nabadgelyada shacabka Soomaaliyeed, iyadoona la sii wadi doono iskaashiga dhanka amniga ah.
Shaqo fudud ma ahan ciidan special force in laga dhigo oo la dagaalanka argixisada ah. Anigu waa soo maray tababarkan, wixii ugu horreeyay ciidanimadan kasoo galay bay ahayd, weliba kuwa buuraha iyo banaanada si fiican looga dagaalamo. Marka macallimiinta aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan rajeynayaa waxa ay intaa tababarayeen result fiican insha Allah inay kasoo baxo.
Maxamuud Nuur Maxamed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.